Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Koboca kor u qaadista dal kasta waxaa qayb lixaad leh ka qaata dhalinyarada oo ah cidda iyo cududa gaadhsiisa dalkooda mar kasta maraaxilka horumarineed ee uu maraya adduunku, si uu ula jaanqaado dalkoodu dalalka horumaray. Haddaba dhalinyarada Somaliland oo inta badan ka aradan waxqabadka dhan kastoy ahaataba xukuumadihii kala duwanaa ee majaraha soo hayay tan iyo 2010-kii, hase yeeshee haddana waxaa sidii cadceedda godka liiqa gelisay usoo muuqanaya faquuqa ee xashada iyo kala sarraysiinta la dhex dhigayo gobolada dalka, taas oo ay horkacayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Wasiir Boosmire. Waxaana maalinnimadii shalay soo gebagabaysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland tartankii loogu magac daray FA Cup-ka Somaliland ee loo afduubay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaasna ay maalgelintiisa lahayd shirkadda Telesom, kaasoo muddo bila ka socday stadiumka magaalada Hargeysa. Koobkaasi gacan kurimiska ah ee loo suxulduubay magaalada Hargeysa waxaa inta badan indhaha ku hayay isla markaasna quud ka sugayay dhalinyarada kasoo kala jeeda magaalooyinka galbeedka iyo bariga ee ay ka mid yihiin Boorama, Berbera, Burco, Buuhoodle, Ceerigaabo, Caynaba, Gabiiley, Oodweyne, Balligubadle, Laascaanood iyo Saylac. Waxaa sidoo kale dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta iyo daneeyayaasha kubadda cagtu inta badan ay qaadaadhigayeen amaba hadal hayeen halka uu ku dambeeyey koobkii gobolada loo qaban jiray ee ay ku fashilantay xukuumaddii wakhtigeedu idlaaday ee Kulmiye, kaas oo aan la qaban muddo 3 sanno ah. Haddaba ma la fili karaa in xukuumadda haatan talada haysa ay soo celiso koobkii isdhexgalka gobolada dalka, mise qorshaha wasaaradda Wasiir Boosmire waxa uu noqon doonaa mid ah halbacaad lagu lisay oo xilkii loo igmaday ku fashilma, isla markaasna qabashada koobkooda uu ku eekaado caasimadda Hargeysa, dhalinta gobolada kalena ay noqdaan kuwo ka haraadan oo kala socda shaashadaha muuqbaahiyayaasha oo keliya? Haddaba aniga oo u tafaxaytay kana laabanaynin ka runsheegidda waaqaca runta ah ee jira, haba qadhaadhaadaane, waxa aan si taxana idinla socodsiin doonaa warbixino taxana ah oo bulshada indhaha u kala furaya. Waa Axmed Nuur Ciise Maxamed.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu.